Guddigu wuxuu boorinayaa, bulshadana ku boorinayaa inaanna dal iyo dibad iyo dowlad aanna waxba ka sugin, iskaa wax u qabsayo xoolahanaga iyo maalkanaga aan isku xilqaanno, oonan dhihin nimankii dibadda naga jiray baa lacag soo aruurinahayo. Ilaahay kuu samoogolaya, dowladdii baa wax noo dhisi rabto, buundada noo dhisayso. Aragtida guddiga shirka saaka maanta ah, guddiga horumarinta degmada Garbaharey wuxuu in muddo ah ka shaqaynayay xaaladaha iyo waxaa ka jira deegaanka. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu dhegihiisa xoogaana amaahiyo, wixii su-aalahana dib bay ka imaan doonaan. Waxyaalihii annaga aan isniri haddii waxyaalahaas la qabto way hagaagayaan. Maadaama ay jirtay guddiga horumarinta xaaladihiisa hore marka hore sidii ku bilaabmay mid ka weyn oo rabaaniya ay imaaday oo masiibadii muddooyinka go'ay, $5 dalkaada ku dhisa waxa la yidhahdaa marka hore bilowday, oo in wadooyinka iyo deegaanada lagu horumarsaday ahayd. Ayadoo halkaas ay socotaa waxaa bilaabato dhacday in buundooyinkii deegaanka gobolka Gedo ahaa muhiimka u ahaa ee halbowlaha ay go'aan oo masiibo rabaaniya ay noo imaado. Maadaama ayna imaaday deegaanka hadda degmada aan ku noolnay laftirkeeda togeedii ayna masiibada buundada yarteeda ku taallay ay go'do, dad ay ku dhammaadaan oo ku dhintaan, buundada Baar Dheere iyo Buurruba sidii u gooday iyo Luuq iyo inta aragtoo taaluka ka dhacday, xataa dad aana ku dhimanin baa ku dhintay Garbahaarey iyo nawaaxigeeda. Howladaasoo dhanna marka waxa dee qadar Ilaahay oo imaaday bay ahayd iyo masiibo ah. Guddiga marka wuxuu u taagan yahay in haddii wuxuu karaamkiisa uu bulshada la wadaago dhammaan, ama buundooyinkaas ka qayb qaadashadii deegaanka naga degmada Garbaharey gaarkeeda ha ahaato, ama iyadii iyo shaqadii gudaheedii iyo magaalada deegaanka ha ahaato. Guddiga marka qodobadii aan isniri qodobadaana yaa muhiim oo degmadana sii muhiima baan rabnaa inaan la wadaagno guddoonka iyo hawaaska iyo dhammaan iyo culummada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo hooyooyinka iyo dhammaan. Guddiga horumarinta degmada Garbaharey oo guddi u istaagay horumarinta degmada, sida dhismaha kaabaha caanka ah, dayactirka nadaafadda deegaanka iyo wacyigelinta bulshada. Ka guddi ahaan waxaan soo jeedinaynaa waxyaalaha u badan in si deg deg ah wax looga qabto. Kow, buundada Toga Weyn, taas oo ku xirto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo magaalooyinka kale ah sida Luuq, meesha la yidhaahdo Doolow, Balaxaawo, inta nawaaxigeeda iyo agagaarkeeda. Waddadii soo gudbiso ama Buurro Baarare usii aadayso dhan ay go'an tahay. Lambar 2, buundada marinka u ah bulshada, taas oo ku xirto ceelka biyaha, ceelasha biyaha, isbitaalka weyn. Buundadaas oo iyadana go'day oo biyihii roobkii inta goysay, haddana qashin iyo waxyaalo fara badan iyo wasaq inta loola dultagay lagu magiciisiiyey baa guddiga wuxuu sameeyey inuu suuliyo qashinkii iyo wixii ayagaa uu ka shaqeeyo. Waxaana lagu shubay 45 kaariko oo kale ah, 7 jay ah iyo 38 dhagax ah. Waxaa sidoo kale la jaray caligaroobkii agagaarka ayada ahaa, waddo xirnayda meesha ayadaheeda dhan waa la furay. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey lacagta dayactirka ama lagu dhisi karo, taas oo ah buundada ayadaa markii la dayactiray oo dhagaxii iyo jaygii 45ta kaarikaa lagu shubay, waxaa soo baxday in waxaan aysan noqonaynin wax raasmaalaho taagnaanahay. Haddii roobka uu galabta imaado, meesha ayaheed inay ka bilaabanaysa haddana, waana meeshii waxay noqotay garabka yaa la yidhahda camal oo kale noqotay, intaasoo kaarikayna laqday. Waxaa guddigu uu is yidhi meeshan haddii saaksan loo daayo labadan beri iyo dhibaatadii hore ay lahayd baa loogu gudbiyey, haddana haddii roobabkii iyo barwaaqadii Ilaahay keenaya imaado, halkeedii bay ka miisanaysaa, lacagta ayadeedna tuuxay noqonaysaa meesheedii ka bilaabato. Guddigu wuxuu sameeyey qiimeyn meeshaas maxaa shamiito ku baxayo, maxaa bir shub a gelayso, maxaa dhagax ku baxayo, maxaa jay ku baxayo, waddadaas ayadaa ilaa waddadaas kale isku xirto, buundadaas ayadaa marinka u ah iyo faraqeeda. Shamiitadii iyo qalabkii iyo birihii shubka markii la qiimeeyey, lacag adiga 10,000 ilaa 11,000 oo doolar ah ku baxayso buu kusoo qiimeeyey guddiga. Saddex, baalayaasha magaalada oo dansan, taas oo sababtay in magaalada ay mugdi noqoto. Taasna bulshada waxay u taallaa inay kacsato ama warqad iyo dowlad iyo dadka hore noo sameeyey waxa lala hoosgalo ama awoodda iskaa wax u qabsaa lagu kiciyo. Way dansanta, waa magaalo dansan oo mugdi ah. Amniga security ahaanna waxay u fiican tahay in la istaaro iyo nololba. Afar, dhammaan wadooyinka magaalada oo go'ay, qaarkana caligaroob baa xiray. Waddo waxaa arkaysaa oo marin dhan ahayd oo geedka caligaroobka labada xaafadood isaga yimi oo madaxa isla galay oo iska go'an.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka qaybihiisa kala duwan in dowladda hoose oo kale iyo arrimaha bulshada deegaanka waxaa ka jira guddiyo xaafadeed in loo adeegsado oo wadooyinkaas ayaga ah la furo oo geedkaas caligaroobkaana la zuuliyo, maadaama uu dhibaato caqabada uu ku yahay deegaanka iyo nolosha dadka. Lambar 5, in la helo god qashin lagu shubo deegaanka. Waxaa ka dhacday hadda meelahaas dhan oo la dayactirahayay oo laga shaqaynayo, shaqada laga hayay, dad baa waxay ku shubayaan qashin oo dad baa waxay ola imaanayaan wasaqda inta soo qaadaan bay leeyihin hooyo orodgee ama mid kaari gacanla orodgee, annagoo ka shaqaynaynaa dad qashin nagu keenayeen. In magaalada god loo sameeyo, godkaasna lagu dadkii amar lagu siiyo, lagu adkeeyo, qofkii haddii amarka fulin waayana lagu ganaaxo, lagu daba istaago, godkaas qashinkaana magaalada loo sameeyo. Sidoo kale in la helo kawaan xoolaha lagu qalo. Meesha kawaanka xoolaha waxay saaran tahay togi, waa tegayaan hooyooyinka, neefkii baa lagu soo kawaamaya, uuskii iyo wixii oo dhan iyo wixii meesha looga tagayaa, wixii waa isdul tuuran yihiin, neefka meesha lagu qalahayay iyo meesha lagu kawaamay wixii oo dhan waa isku dhow yihiin. Markaa tagta meel la mari karo ma aha. Ilaalinta badqabka magaalada sida nadaafadda iyo wadooyinka in ayagana la ilaaliyo. Wadooyinkii iyo magaaladii oo dhan shibay u xiran tahay, waxaana xirtay laba qodob waa lagu xirayo. Meel waxaa xirtay nadaafadii, qof baa wuxuu samaynayaa waddadii gurigiisa inta ka baxo meel iska xiranaya, ama guri derbi inta dhisto dhagaxii meesha inta ku shubu isaga tegaya, ama gurigiisii 40 ama 20 maaha banaanka hadduu baxo masquul ka qodanaya. Badqabkaas in loo istaago oo la celiyo hadda ka dambeeyo hawshaasna loo istaagaan ayna waa codsanayna. Lambar 8, garoonka in iskaashi wax u qabsa ah lagu bilaabo iyada oo bulshada la kicinayo, maadaama diyaaradihii iyo garoonka hadda la leeyahay waa waxa laga qaylinayo waa landifigi maciishag diyaaraddii gaabninka meesheedii iyo dhibaatadii ku imaanaysay, in diyaaradda halkaas garoonkaas bulshada ay isugu tagto, ama ciidan ha ahaato, military, police, nimanka AMISOM oo degan, bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, waxgaradka, hooyooyinka, qof walba wuxuu uu qaban karo, dhagax iyo geed uu qaadi karo, in garoonka dul isugu tago. 600 oo tilaabo oo meel ahoo bannaan baa jirta, halkaas la geliyo lagana shaqeeyo si ay meeshaas oga imaado in diyaaradda haddii waxay ka cabanaysay wax fudud ay u noqoto. Sidoo kale lambar 9, in la helo wacyigelin bulshada, in gaari microfon lagu xiro laguna adigoo bulshada waqooyi, bulshada wasaqooyinka iyo looga hadlayo deegaanka, in ay bulshada laga wacyigeliyo, horumarka loo sheego, nadaafadda wanaagga ay leedahay loo sheego, wasaqda iyo dhibaatada iyo meelaha loogu talagalay inay geeyaan qofka aan geynayninna ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa in ay la xisaabtamaan oo ay sameeyaan ku dabagal arrintaas ah oo meesha ay u socotay iyo meesha laga keenayaba intaba raadkeeda la isla soo gubo. Guddiga shaqo waxaa u hor taallo u weyn, aad u weyn, oo la magac baxday $5 ku dhisa dalkaaga. Garbaharey waxaa looga baahan yahay lacag dhan 57,500 oo dollar oo fayska koowaad wejiga hore ah. Lacagtaas waxaan qaybsannay oon qayb ka nahay deegaanada gobolka Gedo oo qaybihiisa kala duwan ahayd. Waa lacagtii ay ka soo bilaabatay guddiga shaqadiisa oo ahayd aana ka shanqarinayno, waa $5 dalkaada ku dhiso. Maadaama marka $5 dalkaada ku dhiso ay tahay, deegaankaada, wadooyinkaada, bundooyinkaadii, waxaasoo dhan qalab ku soo gado, waxaasoo dhan ay isku dhex taalo. Degmada Garbaharey waxaa looga baahan yahay lacag dhan 57,500 oo u qaybsanto 50,000 waa lacagta koowaad oo dadka inay akoonka ugu dhacdo la rabo, oo lacagta aan kaga qaybsanay degmada deegaanada kale ee gobolka ka midka. 7,500 waxaa weeye waa $5 oo calaa qoys ama calaa shakhsi in loo bixiyo la rabo bil kaste, bishana ay noqonayso 7,500. 1,500 oo qoys oo la diiwaangeliyey oo liis ku jiro oo loogu talagalay inay bixiyaan $5, maadaama biilka kugu yar uu yahay internetka taleefanka u isticmaalayso, $5na wax meel badan kaa goynaya aysan ahayn, inuu qof walbo guddiga ka iisheeg deegaanka ka mid a uu qayb ka noqdo guddiga. Marka arrimahaas halaas kala duwan. Sidoo kale guddiga wuxuu diyaar u yahay oo soona joodinaya bulshada degmada Garbaharey iyo nawaaxigeeda, aadana ugu dhiirigelinaya, walow ay go'an yihiin halbowlihii deegaanka gobolka Gedo, meelihii muhiimka ahaa, Baardheere iyo Buurrow ay go'an tahay. Guddigu wuxuu boorinayaa bulshadana ku boorinayaa inaanna dal iyo dibad iyo dowlad aanna waxba ka sugin, iskaa wax u qabsayo, xoolahanaga iyo maalkanaga aan isku xilqaanno, oonan dhihin nimankii dibadda naga jiray baa lacag soo aruurinahayo.
Ilaahay kuu samoogolaya, dowladdii baa wax noo dhisi rabto, buundada noo dhisayso, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Haddii iska dayna inaan isqabsannay, inaan dhahno maxaa qaadatay iyo maqandaraas baa ku qaadatay, inaan xoolaha annaga aan quurno, waa is ognahay. Buundada hadda Baar Dheeroo kale markii lasoo qaato, ama roob hadda ama barbaxa la marahaye, maalin use geela gobolkan uu leeyahay uu 200 oo neef ama 500 oo neef ama 1000 neef oo ina saacad, halkii saac, halkii daqiiqa aysan marayni ma jirto. Geeli asaga ahaa meeshuu uu mari lahaa oo buundo u ah oo aad dareemi kartaan iyo meeshuu aadahayo. Marka waxaan rabnaa guddiga, waxaan ka codsanayna dadka, waxaan ka codsanaynaa bulshada inaan deegaankanaga iyo horumarsanno,